Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa page-kii Mustafe Official. Barnaamijkeena faaqidaada ee maanta waxaan kusoo qaadaynaa ciyaartooyga adduunka ugu khatarsan ee madow. Ciyaartooyga ugu khatarsan ee madowga waa kii? Waa Pele. Waa ninkii si kaftana aabihii uu ku dhahay, "Aabbo, anaa koobka adduunka kuu soo qaadaya, waxba ha ooyin," ee usoo qaaday saddex jeer koobka adduunka, aabihiina uu ku farxay. Waa Pele. Ciyaartooyga labaad ee soo qaadanayay madowga waa NBA-ga, waa Michael Jordan, ciyaartooygii hore ee Michael Jordan ee 23-ka xidhnaa ee ugu khatarsanaa ciyaartooyga adduunka dhinaca basketballka ee laacibka ee rekoordyar badan soo jebiyey. Ciyaartooyga saddexaad een soo qaadanayna waa ciyaartooyga ugu khatarsan dhinaca orodka degdega ee Usain Bolt. Wiilka isna rekooryaal badan jebiyey, waa ciyaartooyga ugu khatarsan dhinaca orodka degdega ee u ciyaara dhanka Jamaica oo ugu khatarsan, isaguna rikoorkiisa qofna ma jebin, waa 9.58 oo ugu khatarsan lamaa hadda. Ciyaartooyga afraad aan soo qaadanayna waa Tiger Woods. Waa ninkii garan baa garan, waa ninka ugu khatarsan dhinaca golofka ee rekooryaal badan jebiyey ee laacibka ee ilamaa iminka ugu haysta dhinaca golofka. Wiilkaasi waa wiilka laacibka dhinaca stiilkana ugu dhisan, koobab badan uu ka qaaday dhinacaasi golofka. Qofka shanaad een soo qaadanayno waa Maxamed Cali, waa wiilkaisna madowga ee ugu khatarsanaa dhinaca bogoska. Wiilkaasna wacdarooyin badan dhigay dhinaca masraxa. Haddaa rabtid, haddaa ka hesheen barnaamijkan, like ii saara, subscribe-na page-ka ii saara. Thank you asxaabta dhammaantiin.